Wasiirka Warfaafinta Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle ayaa ka hadlay nidaamka cadaaladeed ee ay ku soo baxeen musharaxiinta iyo qoondada haweenka oo dowlad goboleedka Hirshabelle si aad ay u adkeysay. Ilaa 33 musharax ayaa ku soo baxay liiska musharaxiinta golaha aqalka sare qaybta laga soo dooranayo deegaanada Hirshabelle, kuwaasoo tiradii ugu badneed haweenku ay ka heleen marka loo eego dowlad goboleedyada kale ee ka jira dalka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa u bilowday toddobaad doorasho, doorashadaasoo ay ku dooranayaan mudanayaasha aqalka sare ku matali lahaa dowlad goboleedka Hirshabelle. Sidaad wada aragteen, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle wuxuu ballan qaaday islamarkaana soo saaray liiska aqalka sare oo ah liis loo wada dhan yahay, islamarkaana u furnaa qof walba oo ka soo jeeda dowlad goboleedka Hirshabelle, islamarkaana danaynaya inuu ka qayb qaato doorashadaas oo uu dowlad goboleedka ku matalo dowladda federaalka ah. Liiska wuxuu ka kooban yahay 33 xubnood. 33daas xubnood dhammaan dadka degan dowlad goboleedka Hirshabelle waa ay ku wada jiraan intii soo dalbatay, taasoo macnaheedu yahay in dowlad goboleedka Hirshabelle ay muujisay cadaalad iyo dhexdhexaadnimo, islamarkaana ay meesha ka saartay waxyaalihii dadka qaar ay ka cabanayeen. Liiska kuraasta aqalka sare oo ah 8 kursi, musharaxiinta u tartamaya hadda oo liiska ku qoran waa 33 xubnood. Ragga waa 26 xubnood oo u dhigan 79%, halka dumarkuna ay yihiin 7 xubnood oo iyaguna macnaheedu u dhigan 21%. Sideedda kursi ee aqalka sare dowlad goboleedka Hirshabelle, saddex ka mid ah waxaa ku qoran dumar, oo weliba mid ka mid ah uu gebi ahaantiisba yahay dumar, maadaama cadaaladdu ay tahay yacni dadka dhan in loo fasaxo, islamarkaana ay ka wada qayb qaataan tartanka doorashada. Hal kursi oo ka mid ah gebi ahaantiis waa dumar, laba kaloo kuraastaas ka midana dumarku waa ay ku jiraan, xubno badanayna ku leeyihiin. Haddii marka saddexda kursi ay ku qoran yihiin ay ku guulaystaan, waxay ka dhigan tahay kuraasta aqalka sare dowlad goboleedka Hirshabelle ay dumarka heli karaan 37% inay noqonayso, halkaasoo iyadana ay ka muuqanayso cadaaladdii xaggii gender balancega ama haweenka. Si marka ay arrintaas suuragal u noqoto, waxaa laga doonayaa dadka musharaxiinta, gaar ahaan haweenka, inay iyagu lobbying sameeyaan oo ay muujiyaan dadaalkooda iyo kartidooda, maadaama madaxweynuhu uu liiska ku soo saaray 7 xubnood oo u dhiganta haddii ay yacni saddexda kursi ay ku qoran yihiin ay ku guulaystaan 37%. Waxaan rajaynaynaa marka haddaan nahay dowlad goboleedka Hirshabelle in yacni maamul goboleedkii ugu cadaaladda badnaa oo isla markaana dadku sida ay rajaynayeen tartan furan oo daah furan uu ka dhici doono, oo sida hadda ay wax u socdaan ay yihiin sidii ugu wacnayd. Halkaas waxaa ka baxay waxaa la oran jiray baryahan oo magaalada ku jiray oo la yidhaahdo malxiis. 33daas xubnood kursiga ugu yar waxaa ku qoran saddex qof. Marka halkaa waxay ka dhigan tahay in doorashadu ay aad u furan tahay. Waxaan rajaynaynaa xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabelle si cadaalada inay u kala doortaan, aragtiyadooda iyo qanaacada iyaga ay ku qabaan ay ku kala doortaan.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.